Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee dhammaan walaalahay, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan su-aal isweydiino: maxaa keenay innaga iyo caruurteennu inaan kala fogaano? Maxaa keenay aabbaha iyo hooyada iyo caruurtu inay kala fogaadaan, inay isfahmi waayaan, inaan wax kala qarsanno, inay ilmaheennu naga tagaan, inay aabba iyo hooyo ka cararaan? Asbaabta ma waxaa la odhan karaa aabbahaa leh? Ma waxaa la dhihi karaa hooyaa leh? Ma waxaa la odhan karaa carruurtaa leh? Ma waxaa la odhan karaa waddanka ay ku nool yihiin baa leh iyo bii'ada? Maxaa lagu daweyn karaa oo laisugu soo dhowaan karaa? Muxuu uga duwan yahay aabbaha ku nool waddamada reer galbeedka aabbihii ku noolaa Africa? Muxuu ahaa wuxuu ka walwali jiray aabbaha jooga Africa iyo hooyada jooga halkanse kuwa jooga maxay ka walwalayaan? Maxaan uga baqaynaa carruurteenna? Maxaad uga baqi jirnay aabbayaalkeen iyo hooyadeen? Caqliyadeennii ma isbeddeshay? Waddanku ma isbeddelay? Xilligu ma isbeddelay? Maxaa loo baahan yahay hadda inaynu ku dhaqanno? Qaabkee la rabaa inaan carruurteenni u soo celinno oy inoola joogaan? Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idhaahdo su-aalahaas iyo kuwo badan oo lamid ah waxaan uga bogan doonaa shirka ama isu imaatinka diimeed ee ka dhici doona 30-ka bisha November magaalada Minneapolis ee masaajidka Abubakar Sidiiq uu insha Allahu abaabulayo. Kaasaan maalintaa insha Allahu tacaala kusoo bandhigi doonaa. Qof kasta oo waalida oo ku nool magaalada mataanaha iyo nawaaxigoodaba waxaan ugu baaqayaa inuu kulankaa diimeed uu kasoo qeyb galo maalinta Sabtida ee bisha November ay tahay 30-ka. Iyo ballanteenu waa halkaa. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.